Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 11-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Dulqacd sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza oo saacadihii lasoo dhaafay la kulmay dhacdo la yaab leh, kadib markii weerar ay kala kulmeen kumanayaal shinni ah, kuwaasi oo dhaawacyo u geystay qaar ka mid ah askarta, isla markaasna la dhigay cisbitaal. Warbixin iyo xog cajiib ah oo arrintan ku saabsan oo uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa Israa'iil ayaynu ku faahfaahin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday Rafax oo la sheegay in maantay uu sii xoogaystay, isla markaasna uu ku fiday qaybo kale oo hor leh. Militariga Israa'iil ayaa amray in laga qaxo xaafado hor leh oo ka tirsan marinka Qase, gaar ahaan Rafax iyo waqooyiga. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen hadal la yaab leh oo ku aadan in Xamaas ay ka sii howlgeli doonto Rafax ilaa iyo inta dagaalka xitaa uu socdo kadib. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Koonfur Afrika oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka dalbatay in la badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo ay ka dhex tolan tahay dagaal xagga afka oo Imaaraadku ay ku qaadeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ruushka ayaa dhowr aag oo hor leh waxa uu ka bilaabay guluf military oo culus dalka Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa marinka Gaza oo dagaallo ba'an ay ka socdaan dhowr jiha oo ka mid ah Suryada go'doonsan. Rafax ayaa lagu soo warramayaa dagaalku in uu sii xoogaystay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafin la sheegay in militariga Israa'iil ay xoojiyeen duqaymaha ay ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil sidoo kale duqaymo ay ku hayaan dhanka waqooyiga marinka Gaza oo Jabaaliye ka tirsan, oo ay ka mid tahay Jabaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa deegaanka Sika oo isna ku dhow Jabaaliya in ciidanka Israa'iil duqaymo iyo weeraro ay ku hayaan. Dhanka Rafax haddii aynu eegno, horey dagaalku waxa uga socday dhanka bariga, halkaasi oo xalay iyo shalay dagaallo ba'an ay ka dhaceen, ciidanka Israa'iilna halkaasi jug culus lagu geystay, sida ay tibinayaan wariyaasha ku sugan aaggaasi. Wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa war ay goordhowe baahisay waxa ay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay soo saareen waraaqad digniin ah oo ay dadka ku dhaqan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza, uran badan Rafax, ay tahay inay ka guuraan aaggaasi. Waxaana ka mid ah deegaanada Al Salaam, Al Nuur, Talazatar, Baytalaaxiya, Jabaaliya, Isbat Mawlin, Al Rawda, Al Nuza, Al Jaan, Al Nahda, Al Zawr, kuwaasi oo dhammaantood ka mid ah waqooyiga marinka Gaza iyo koonfurta. Waxaana loo sheegay dadkaasi inay u qaxaan dhanka galbeed ee magaalada Gaza, waa bartamaha. Dhanka xoogaga iska caabinta Falastiiniinta haddii aynu eegno, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa sheegay in huubiyaal ay ku garaaceen saaka ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa xaafadda Zaytuun oo ka mid ah bartamaha marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen ciidankaasi. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah sida ay warinayaan warbaahinta Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqayna kala kulmay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta.
Iyadoo ciidanka Israa'iil la sheegay deegaanka Al-Salaam inay isku dayeen inay gudaha u soo galaan, laakiin xogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa la sheegay inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil isku dayaya in ay soo gaaraan waddada Saalaxudiin ee kala barta magaalada Rafax, iyadoo la sheegayo in ciidanka Israa'iil haatan yoolkooda uu yahay inay qabsadaan waddada muhiimka ah ee Saalaxudiin ee bartamaha magaalada Gaza. Haddaba macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil inay doonayaan inay howlgal ka bilaabaan dhanka waqooyiga, waa Baytalaaxi iyo Jabaaliya, halkaasi oo Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu abaabul ay ka wadaan, islamarkaas halkaasi dib ay uga soo laba kacleeyeen, taasi oo laleeyahay waxay ku noqon kartaa ciidanka Israa'iil arrin culus. Waxaana ay u muuqataa, ayay khubaradu leeyihiin, in dagaalyahanada Falastiiniyiinta dagaalka ay ku ballaarinayaan ciidanka Israa'iil oo markii hore islahaa dagaalka xooggiisa iyo awooddiisa iskugu geeya dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax. Laakiin waxaa laleeyahay sidoo kale xitaa Khan Yunis ayaa goor dhaweyta rasaas ay ka bilaabatay. Ciidanka Israa'iiliinta ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay haatan sheegeen in dagaalyahanada Falastiiniyiintu dagaalka Rafax xitaa howlgalkan haddii uu sii socdo ay ku sii nagaan karaan, islamarkaasna aan xal loo hayn amuurtan. Warbixintan waxaa qoray wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale wargeyska Israa'iil Today oo soo xigtay xubno ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in xaafadda Al-Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza sidoo kale lagu soo warramayo in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu abaabul xooggan ay ka wadaan iyo inay soo laba kacleeyeen, taasi oo ka macna in ciidanka Israa'iil ee ku sugan aagga Netzarim ay ku hayaan weeraro. Sidaasi waxay ka macno tahay, ayaa la leeyahay, in Jabaaliya iyo Baytalaaxi oo waqooyiga, Netzarim oo bartamaha, Khan Yunis oo koonfurta ah iyo Rafax oo koonfurta ah dagaalku iminka uu ku baahay, taasi oo la leeyahay waxay ka macno tahay in ciidanka Israa'iil dhowr jiho dagaalka ay kaga jiraan. Waa tahay arrimahan sidoo kale waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil markaynu eegno, wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxa uu qoray in hooyooyinka askartooda ama wiilashooda ay ka dagaalamayaan Marinka Gaza inuu saxaafadda ay la hadleen, waxaana ay leeyihiin wiilashayada iminka dib loogu celinayo waqooyiga Marinka Gaza way niyad jabsan yihiin, way caraysan yihiin, iyagoo ka caraysan siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta oo ka faa'iidaysanaya noloshooda. Waxaana ay sheegeen in khatar la gelinayo carruurtooda. Ma ahan waalidiinta ilmahooda ay dhinteen ama kuwa la haysta ma ahan, waa askarta dagaalamaysa haatan hooyooyinkood, ayaa wargeysku soo xigtay oo arrintan ka hadlaya xaaladan oo u muuqata in dagaalku uu kusii adkaanayo Israa'iil. Waaya war goor dhaweyta ka soo baxay guutooyinka Alqasaam ayaa waxay ku sheegeen in Rafax goor dhaweyta ay ku gubeen gaari ka mid ah kuwa ciidanka Israa'iil lagu qaado, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Sidoo kale weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa waxau sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay soo galeen Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka Alfarxana iyo dhanka bariga Abasaan Alkabiira deegaanka la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale la sheegaya in ciidankan ay isticmaalayaan cagaf-cagafyo, iyagoo burburinaya guryaha iyo wadooyinka halkaasi ku yaal. Waxaa loo qaatay tan inay tahay howlgal ballaaran oo ciidanka haatan dib ay ugu soo laabanayaan dhanka Khan Yunis. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 80 meyd laga helay saddex qabri oo xabaalwaradeeda isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala bartamaha Marinka Gaza. Waxaana la sheegay in xabaalaha laga soo qufay gudaha cisbitaalka. Daara Balax, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo halkaasi ku sugan ayaa waxay soo sheegaysaa in 20 meyd ah saakay la keenay, iyadoo dadkana la sheegay inay ku dhinteen waqooyiga Marinka Gaza duqeymihii xalay Israa'iil ay ka geysatay. Waaxda u qaabilsan dhanka warfaafinta ee dowladda Marinka Gaza ka jirta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegaysaa in weriye kale uu ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Saxafiga lagu magacaabo Baaxa Okasha, wiil oo dhalay xaaskiisa ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyni gurigooda oo ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya ciidanka Israa'iiliyiinta duqeyni ay u geysteen. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in ugu yaraan 10,000 oo Falastiiniyiin ah inay ku hoos jiraan meydadkooda guryaha dumay Iyadoo markaasina la sheegayo in aan awood loo lahayn in laga soo saaro dhismayaasha hoostooda, bacdama aysan kooxaha gurmudka heli karin qalabkii loo baahnaa oo meydadkaasi looga soo saari lahaa burburka guryaha. Waa tahay. Haddaba, iyadoo xaaladan taagan tahay ayaa dowladda Koonfur Afrika war ay soo saartay waxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay kaga dalbatay in la badbaadiyo nolosha dadka Falastiiniyiinta. War saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaynu weydiisanaynaa maxkamadda dembiyada, Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka, in ay si degdeg ah u soo saarto qaraar Israa'iil ka hor joogsanaya duulaankan ballaaran ee ay ka wada Rafax. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda inay qaaddo tillaabo culus, islamarkaasna la sheegayo in ay soo saarto amar ciidanka Israa'iil in ay ka baxaan Rafax. Waa in laga hortagaa," bay tiri Koonfur Afrika, "xasuuqa ka dhaca Gaza, iyadoo indhaha caalamku ay u jeedaan," bay tiri, "waxa ka socda ee Marinka Gaza." Waaya, waxaa noo soo socota warbixin ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo ay ka dhex talan tahay, iyo weliba sheekooyin ku saabsan gulufka military ee Ruushka uu ka bilaabay qaybo hor leh oo ka mid ah waddanka Ukraine, iyo warar aan idinkaga hayno Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil haysato iyo weliba dhanka Lubnaan. Laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waa hagaag. Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid yahay waddamada xiriirka wanaagsan la leh Israa'iil, islamarkaasna safaarad ku leh Tel Aviv. Waxaana tani ay ka dambeysay heshiiskii loogu yeeray Abraham ee labada dhinac ay galeen, iyadoo Imaaraadkan oo ka mid ahaa dhowr wadan oo Carbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo dhowaansho la sameynayay Israa'iil. Xiriir ganacsi, xiriirka dhanka diyaaradaha, kulamo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasiyiinta ayaa dhex marayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey xiriirkaas waxaad moodaa iminka inuu galay jawi diiran. Haddaba maantay hadal kulul oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul waxaa loogu dhaliilay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdullah bin Zayed Al Nahyan, ayaa si kulul u weeraray hadal ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka sheegay Israa'iil, oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta wuxuu nagala shaqayn doonaa arrimaha iyo dowladnimada Gaza kadib dagaalka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin fool xun in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu arrintan ku hadlo. Waxaana uu sheegay inuusan u lahayn sharciyad iyo qaanuun u siinaysa in uu sidan oo kale u hadlo. Wuxuuna yidhi dowladda Imaaraadka Carabta waxay si kulul u beeninaysaa wax walba oo ku saabsan arrimaha Gaza inaan kala shaqaynayno Imaaraadka Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay in inkastoo xiriir wanaagsan ay leeyihiin, haddana wuxuu sheegay in hadallada caynkaasi oo kale ay yihiin kuwo aan ku habboonayn dhanka diblomaasiyadda. Waxaana uu beeniyey hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Imaaraadka Carabta ayaan sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday Marinka Gaza in hawada sare uu ka soo daadiyo gargaar, isagoo la shaqaynaya Masar iyo weli waddanka Jordan. Waayahay, dhanka Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysto dhulka Falastiiniinta haddii aynu eegno, warbaahinta Wafa ee Falastiiniinta ayaa waxay soo sheegaysaa ciidanka Israa'iil inay howlgalla ka bilaabeen deegaano ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka Qalqaliya, halkaasi oo macluumaadku ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil dhowr guri oo ku yaala deegaankaasi ay isku hareereeyeen. Sidoo kale ururka maxaabiista ee Falastiiniinta ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo shalay gelikii dambe 15 qof ciidanka Israa'iil ay ka xireen Daanta Galbeed. Xagga Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen saake waxa ay ku sheegeen In ay duqeeyeen deegaanka Ramiya oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigyo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegaya inay adeegsadeen madaafiic iyo weliba gantaalada la hago. Waxaana ay sheegeen inay si toos ah u bartilmaamaysteen goobihii ay bartilmaamaysanayeen ama yoolkooda u ahaa. Waa tahay, dagaalka Ukraine wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka waxay ku qaadeen dhowr deegaan oo ku yaal gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ukraine Zelenskina uu sheegayo in dagaallo culus ay ka socdaan jiidda hore ee dagaalka. Duulaanka Ruushka ayaa ku bilowday madaafiic, diyaaradaha waxduqeeya iyo baabuurta gaashaaman oo galay magaalada Vovchansk iyo tuulooyinka ku dhow xadka Kharkiv oo la wadaago gobolka Belgorod ee Ruushka subaxnimadii hore ee shalay. Ilaa iyo shalay gelinkii dambena dagaalku waa uu socday. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi laga daadguriyey ilaa iyo 17,000 oo qof oo dagaalku u saameeyey. Saraakiisha guud ee dalka Ukraine ayaa fiidnimadii Jimcihii ku dhawaaqay inay sii wadayaan dagaalka si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka oo la sheegay in ay ka soo tallaabeen ilaa iyo saddex tuulo oo ku yaalla xadka. Sarkaal ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa qiray in ciidankooda weerarkaasi xanuun loogu geystay ama khasaare loogu geystay, waxaana uu sheegay inay isku dayayaan inay dib u riixaan ciidamada Ruushka. Madaxweyne Zelenski ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalka ka socda jiidda hore imika uu gaaray ilaa iyo 1000 kilomitr, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga hortago mawjadahan cusub ee weerar celiska ee Ruushka uu ku soo qaaday Kharkiv iyo Kievna, iyadoo gurmad ah ay dalbanayso xukuumadda madaxweyne Zelenski. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu maanta ku soo qaadanayno sheeko cajiib ah oo uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil. Warbixintanna waxay ku saabsan tahay askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza oo saacadihii lasoo dhaafay la kulmay dhacdo la yaab leh, islamarkaasna cajiib ah, kadib markii weerar ay kala kulmeen kumanaan shinni ah, kuwaasi oo la sheegay in dhaawacyo ay u geysteen askarta, waxaana cisbitaalka la dhigay qaar ka mid ah askartaasi. Sheekadan wargeyska qoray ayaan idinkugu faahfaahin doonaa xogtan, waxaana marka ugu horeysa lagu bilaabayaa sheekadan: "Weligay ma arag kiis la mid ah oo boqolaal shinni ah oo hal qof weeraray." Sidaasi waxaa yidhi Dr. Avi Ironi oo ah maamulaha xarunta caafimaadka degdeg ah ee Sheba. Wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa saakii daabacay macluumaad uu ka helay ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF, kaasi oo sheegaya in shalay gelinkii dambe askar Israa'iiliyiin ah ay weerar kala kulmeen boqolaal shinni ah xilli ay howlgal ka wadeen koonfurta Marinka Gaza. Wargeyska ayaa sheegaya in xarunta caafimaadka ee Sheba ay u xaqiijisay in 10 askari la keenay cisbitaalka si looga daaweeyo qaniinyo shinni, iyadoo qaar ka mid ah la dhigay cisbitaalka askartaasi, halka mid ka mid ah loo gudbiyey qaybta xaaladda degdega ah. Waa dhacdo aad u dhif ah. Dr. Avi Ironi oo ah maamulaha xarunta caafimaadka degdega ah ee Sheba oo ka hadlayey dhaawacyada askarta ka soo gaaray qaniinyada iyo weerarka shinnida ayaa waxa uu yidhi: "Qaar ka mid ah askarta ayaa waxaa qaniinay boqolaal shinni ah, iyadoo kuwo kalena tiro yar ay ku dhacday micida shinnidu. Qaar ka mid ah askarta ayaa waxaa ku kacay xasaasiyad ama xajiin, sababtoo ah arrintaasi waxaa dhalisay," buu yidhi, "qaniinyada shinnida awgeed, waxaana loo fidiyey gargaar degdeg ah sida suuxin, in la siiyo daawada ka hortagga sunta oo ay ka mid yihiin cirbado, iyadoo gurmud ballaarana loo fidiyey askartan shinnida weerarka kala kulmay." Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah kiisasku ay ka sii darayaan, balse ay la socon doonaan xaaladda askarta si xaalkoodu aanu u xubaan, isla markaasna looga ilaaliyo dhaawacyadu in ay sii fasasaan. Dhakhtarka ayaa waxaa farta ku fiiqay in uu la yaabay xaaladdan, isagoo xusay in weligiis aanu arkin boqolaal shinni ah oo hal qof weeraraya, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax khatar xagga nolosha oo iminka haysta askarta, isbitaalkana looga fidinayo daaweyn taya sare leh. Weerarada askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza ay kala kulmaan xayawaanka ayaan ahayn markii ugu horreysay, iyadoo hadda ka hor tobanaan eeyaha duurjoogta ah ay weerar ku soo qaadeen askarta Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza, taasi oo keentay in askarta qaar ka mid ah ay furimaha hore ee dagaalka ka soo cararaan. Sidoo kale eeyaha ayaa waxaa la sheegay in ay cayrsadeen Eeyaha askarta ah ee la socda ciidamada Israa'iil. Sheekadan waxay dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Gudaha Israa'iilna waxay ka dhalisay hadalhayn, dhanka Falastiiniyiintana waxay ka dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la wadaagayey sawirro laga sameeyey, sawir gacmeed lagu sameeyey, oo shinnidii qoorta intii looga duubay cimaamadda Falastiiniyiinta kifaayaha loo yaqaan ee inta badan caanka ku yihiin ayaa waxaa laga dhigay askartii inay cayrsanayso ama ay cunayso iyo askartii oo cararaysa. Gudaha Israa'iilna si weyn ayaa sheekadan loo hadalhayaa. Marka waxay leeyihiin dadka Israa'iiliyiinta ee fariimahan ku soo qoraya bogagga internetka, markii hore waxaynu aragnay eeyi askarteena la dagaalamaya, iminkana waxaynu arkaynaa shinni la dagaalamaysa. Marka waxay leeyihiin Gaza bini aadamkii xayawaanka ayaana la dagaalamaya, halka dhanka kale ee Falastiiniyiinta arrintan ay u dhigayaan inay tahay arrin rabaaniya, oo waxay leeyihiin waa arrin rabaaniya waxa halkan ka socda iyo waxa dhacay oo ay ugu dambayso weerarkan shinnidu ay ku qaaday askarta Israa'iiliyiinta ee dhanka koonfurta Marinka Gaza ka dagaalamaya, waana aagga Rafax iyo Khan Yunis. Isha ayaynu ku hayn doonaa sheekadan wixii ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.